Kangana Ranaut gabadha la dhahayo waxay tiri, markii aad rabto si caan aad toos inaad u noqoto Bollywoodka gudihiisa, waa in aad directorka adiga afgarataa, producerka aad afgarataa. Kareena ilaa iyo hadda ayadoo da'daas ah ayay ku dhex wareegataa directoryada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Bollywoodka. Mar walbo Macalin JK iyo Sheeko Yar Officialba ay idinku talagaleen in aad idinku ku baashaashaan amaba waqtiyada qaar aad ula socotaan Bollywoodka waxa ka dhacaya. Runtii Bollywoodka actaro badan ay leeyihiin, atriishooyin badan ayay leeyihiin, balse waxaa idin soo qabanayaa kuwa ugu taariikhda badan misna saameyntooda oo dad badan ama aktarada qaarba xataa ay xumaan si xun u gaarsiiyeen. Waa tahay qofta aan ka hadli karno amba aan rabo in aan idin bayaaniyo waa atriishada caanka ah Kareena Kapoor. Kareena Kapoor waa atriisho caan ah. Marbaa wuxu uu soo baxay filin la yiraahdo Jab We Met. Jab We Met waa markaa anaga aan kulmaynay. Filinkaasi directorka wuxuu u sameeyey, sida warbixinta ay soo saareen, actorka caanka lagu magacaabo Bobby Deol. Bobby Deol waa actor caana, Dharmendra ayaa dhalay, waa la ogyahay, filimaan badan ayuu sameeyey. Balse waqtigaasi filinkaasi Kareena Kapoor la ogeynayay atriisha ahaan in ay matasho, actorka waxaa ku qornaa ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Bobby Deol marka asagoo scriptigiisa haysto, filinkii oo dhan akhristay, ayaa Kareena Kapoor waxa ay waqtigaasi iswateen amaba saaxiibo ahaayeen ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Shahid Kapoor ayay jaceyl zaa'id ah la jilaysay. Waxay tiri, aniga filinkan ma jilayo, haddiiba Bobby Deol uu jilayo, aniga filinkan ma jilayo. Waxay go'aan ku gaartay filinkaas in ay joojiso. Directorkana ja wuxuu iclaamiyey atriishada in ay tahay Kareena Kapoor. Kareena waxay tiri, haddii laga bedelayo actorkan Bobby Deol lagu magacaabo, aniga waan sameynayaa, haddii aan la bedelaynina actriisho kale u raadsada. Marka ninkan wuxuu ku khasbanaaday in uu dhaho, actorka adiga aad isleedahay filinkan wuu kusoo baxayaa yaa waay? Bobby Deol cagta saaray tiri, Shahid Kapoor ayaa jilaya. Okay, Bobby Deol maxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa filinkii in la bilaabo. Directorkii, producerkii ayaa u waceen, waxay dhaheen, Kareena Kapoor wa ay diiday adiga atriisho inay ku noqoto, waxay dooratay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Bobby Deol waxba uma arkin, balse Sunny Deol, ninka filimka sameynayay, directorka ahaa iyo weliba producerka, ayuu yiri, haddii idinka aad qaadateen warka Kareena Kapoor oo ninkan walaalkayga ah misna actor weyn ah aad tiraahdeen asaga ayaa filimka waa laga bixiyey, Shahid Kapoor ayaa bedelkiisa jilayo, iska daa hadda, sanooyinka soo socda, xataa 100 sano kadib ha isku dayina in filin reer Deol ay idin sameeyaan. Sidaad Bobby Deol ugu saarteen filimkaas ayaa anaga noloshaynana idinkeega saarnay, bannaanka ayaad ka tihiin. Haddaad keentaan xataa filin adduunyada dhan isugu imaaday, hantida ugu badan in aad siisaan reer Deol, waxaa xaaraan ah in aan filin idin samayno. Horta directoradii iyo produceradii sidii ayaa reer Deol ay ku kala baxeen. Yaa kuu soo haray marka? Bobby Deol cadaawad dheer wuxuu u qaaday qofta lagu magacaabo Kareena Kapoor. Dhowr filin ayay isla sameeyeen hore. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray in uusan la samaynin. Waa tahay, ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor lugta wuxuu u saaray ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Filin xataa haddii la yiraahdo, macnaha qoftan waxayba isku haysataa Kareena Kapoor la yiraahdo in ay tahay Queen of Bollywood, macnaha ayada ay u taliso, meeshii magaca Bobby Deol laga qaadaba in ay ninkan kusoo tuurto. Bobby Deol soo hadlay, wuxuu yidhi, Kareena Kapoor, adiga waxaa tahay qof xiriirka ka ganacsada, sida shaatigii oo kale iska bedelayo.
Qoftan waxay ugu jawaabtay: "Aniga xiriir mar haddaan ku jiro, lagama yaabo xiriir kale inaan sameeyo. Dabeecadaydana ma ahan in aan xiriirka sida shaatiga oo kale iskaga bedelo." Shaahid Kapoor wuu kala badbatay, walow mar in wax laga qaadayay waraysi Shaahid Kapoor uu yiri: "Aniga kalgaceel zaa'id ah uma qabo Kareena Kapoor, balse ayada ayaa si xad dhaafa ii jecel. Anigoo qiimeynaya jaceylka ayada ii jeceshahay darteeda ayaan waxaan ku ballanay in aan isguursano." Guur meelba iska dhig. Filimka waxay sameeyeen lagu magacaabo Fidaa. Fidaa waxaa ku jiro Shaahid Kapoor oo actor ah, Kareena Kapoor oo actress ah iyo Fardiin Khan oo laadar ah. Fardeen Khan hore ayayba isku soo daaleen, ayba kala hareen. Filimka Khushi markii la sameynayey jeceyl baa ka dhexeeyey, balse waqtigaas dagaal ayaa taagnaa. Directorka wuxuu yidhi: "Kala saar nolosha qiyaaliga ah oo idinka khaaska idin ah iyo aniga shaqadayda, waa inaad shaqadayda ii qabataan." Filimkii sidiiyaa lagu dhameeyey. Fardeen Khan sidii uu daaqada ka baxay. Yaa soo galay? Shaahid Kapoor. Shaahid Kapoor asagoo cirka iskularaayo ayaa filin Tashan la dhahayo lasoo saaray, oo ayada ay actress ka tahay, Saif Cali Khanna oo actor ka yahay. Isla mar ahaantaas ayay waxay ku dhegsatay ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Shaahid Kapoor markuu fiiriyey qoftan xarakaadkeeda iyo waxay dhankiisa ka samaynayso, wuxuu yidhi: "Dhiisha waa adiga ku kaligaaga aad xambaarsan tahay, aniga noloshaada kuma jiri, mana kusoo laaban doono." Maxay ugu jawaabtay? "Soco saaxib, hortaa jiro ayaa socdayn oon waxba u arkin." Waxaa lagu yidhi marka Kareena Kapoor waxay u xiratay Saif Cali Khan, wuxuu ka taajirsan yahay ninkan lagu magacaabo Shaahid Kapoor, waana ka magac dheer yahay. Sidaas ayaa ayada iyo waxay isugu yimaadeen Saif Cali Khan. Ayagoo xiriirkooda sidaas u socdo ayaa waxaa la soo saaray filimka lagu magacaabo Yaadein. Ayaa haddana ay ku dhegsatay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan asaga ayaa wuxuu ka ahaa Yaadein actor. Okay, Hrithik Roshan marka yaa ka dambeeyo? Rakesh Roshan ayaa ka dambeeyo, oo aabihiisa ah, aqoon fiican u leh Kareena Kapoor. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygii, waan u jeedaa qaabka naagtan ay kuu soo gelayso, iska ilaali. Naagtan waxay la mid tahay naagaha jinka ah, nimanka kasoo dhex hadla. Dad badanay dhulka ku garaacday, balse adiga usha walaalahaaga ku dhacday yaysan kugu dhicin." Hrithik Roshanna waqtigaas ma ahayn nin aad u caan ah. Wuxuu qaatay talada aabihiisa oo xiriirkii kiskis ayuu ugu jiray. Waxay ka ballan qaaday Hrithik Roshan in ay dhulka ku dhufanayso, misna xataa shaqo laga siinaynin Bollywoodka. Balse yaa ka dambeeyo? Laba qofoodoo waaweyn ah, director music oo adeerkiisa ah Rakesh Roshan iyo Rajesh Roshan, oo ayaga waalid u ah. Waxay dhaheen: "Fartaa doontid qor, wiilkayna waan kaa reebnay." Ayadiyo sidaas u socoto ayay waxay ku dhegsatay ninka lagu magacaabi jiray Rajput, waa wiilka dhintay ayay ku dhegsatay. Wuxuu yidhi: "Aniga kuma jiri dadka adiga aa waalayso, anaa dadka waalo, nagu kala wadi." Ay tiri: "Adiga naftirkaaga lugta ayaan ku saaraa, lugtaan ku saaraa." Marka waryaha wuxuu ku daray: "Oo ayada maxay ismooday? Ayada maxay ismooday markii actorada ay dhahayso lugtaan ku saaraa, meeshaan kama qaraabo kartid, meeshaan anaa caan ka ah, anaa actress ka ah?" Directorada intay isugu yimaadeen ayay dhaheen: "Haddii filin aan samaynayno ay ayada maskaxdeeda nagu maamulayso, ayada dhan ayaan siibaynaa, ayada dhan hee ayaan siibaynaa." Ayadoo ogaatay qiimaha ay ku leedahay meesha, misna mar dhow laga bixin rabo, ayaa waxa ay ku dhegsatay haddana ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan waxaa la yidhi wuxuu xiriir la lahaa Karishma Kapoor. Xiriirkooda markuu uu xumaaday, naagtan si ay ugu xumayso Hrithik Roshan filimka lagu magacaabo asaga iyo Isla jileen ninkan lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo Abhishek Bachchan ayay waxay ku qalqaalisay ayada in ay saaxiibaan si ay dib ugu shido Hrithik Roshan, si ay ugu shidee ninkan. Ninka doqonka ah la adeegsaday marka Abhishek Bachchan oo ahayd dumaashidiisa in uu ka aqbalay xiriirkaas, waxaa ka soo gaaray dacaayado fara badan. Intuusan filinka dhammaanin asagana yiri, "Dacaayadda liiga fidiyey ayaa igu filan, Kareena Bobo nabadgeliyo." Marka waryaha wuxuu ku daray Kareena Kapoor oo ah jinka ka soo xadla nimanka dhexdooda ayaa waxa ay noqotay bisad. Kanna way rabtaa, kaasna way rabtaa, kaasna way rabtaa. Ugu dambeyntii xataa waxaa ka soo hadashay Kangana Ranaut, gabadha la dhahayo. Waxay tiri, markii aad rabto si caan aad toos inaad u noqoto Bollywoodka gudihiisa, waa in aad directorka adiga afgarataa, producerka aad afgarataa. Kareena ilaa iyo hadda ayadoo da'daas ah ayay ku dhex wareegataa directoryada iyo weliba producerada si ay u qanciso uu amarkeeda u socdo. Marka eedeynta dhagoolka wuxuu yiri, ay tiri, maxaa inaan gardaranahay ku fahmay, dadka dhan ayaa farta igu soo fiiqeen ilaa iyo hadda. Marka Kareena cub ayay ku jirtaa, wixii kasoo kordhana anaa idin soo sheegi doona.